Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada jkeena. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qirtay markii ugu horeysay in dagaalka Iiraan aysan u gelin danta Maraykanka. Maxay tahay danta ay u galeen? Trump markan afkiisa ayuu isku dhibaateeyey oo uu khasaaro ku gaarsiiyey isagii xisbigiisaba. Fashil weyn ayaa taagan, iyadoo faahfaahsan aynu isla eegi doonaa qodobada. Sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhexe dalka Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay inay dagaalka Iiraan iyo Xuutiga wax ka barteen. Waxa uu sheegay in khasaaro badan maalmihii ugu horreeyay dagaalka uu ka soo gaaray, laakiin hadda ay istraatiijiyada bedeleen. Maxay sameeyeen? Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Dagaalkan waxa uu noqday dagaal duruus badan laga bartay. 40 cisho oo Maraykanku indhuhu ugu furmeen ayuu ku noqday baa la leeyahay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayso, Xisbullah ayaa xalay si daran u garaacday Israa'iil, gaar ahaan ciidanka Israa'iil ee dhanka dhulka usoo galay koonfurta Lubnaan. Waxa ay wararku sheegeen in Xisbullah halkaasi ay darsi yaab leh ugu dhigtay militariga Israa'iil, iyadoo dhinaca kale weli ay socdaan duqaynta Xisbullah ay ka wada waqooyiga Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeedi ku haynaa. Bishaaro, bishaaro! Trump ayaa qirtay markii ugu horeysay in dagaalka Iiraan ay u galeen ujeedo ka baxsan midii dadka Maraykanka loo sheegi jiray. Xogayaha dagaalka iyo midka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dadweynaha Maraykanka la wadaagi jiray tan intii uu bilowday weerarka Maraykanka Israel ay ku qaadeen Iiraan in ujeedka dagaalka Iiraan ay u qaadeen Maraykanku ay ahayd in khatarta Iiraan dadka Maraykanka laga ilaalinayay, taas oo macnaheedu ahayd in nuclear Iiraan ay yeelato la hor istaagnaa, in haddii Iiraan ay nuclear yeelato ama gantaalada ridada dheer ay hesho, in mustaqbalku ay garaaci karto Maraykanka. Laakiin hadda waxaa soo baxay hadalkaas hadal ka duwan. Trump waraysi uu bixiyey oo uu Fox News iyo warbaahinta kale la yeeshay wuxuu ku qiray dagaalka inay u galeen Israa'iil iyo Carabta darteed. Wuxuu leeyahay Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar darteedaan dagaalka u galnay. Weliba Israa'iil buu leeyahay darteedaan dagaalka u galnay. Macnaheedu wuxuu yahay, wuxuu leeyahay annaga we didn't need it, we didn't need it, uma baahnayn dagaalka inaan galno. Dadka Maraykanka marka arrintan ma jeclo. Dabcan aad baa Israa'iil looga taageersanaa Maraykanka gudihiisa, laakiin in la dhaho dagaalkan waxaa loo galay maalin kasta 1 bilyan loo khasaarinayay Israa'iil darteed ma aan hadal ay soo dhaweynayaan baa leeyahay shacabka doorashada aadaya, weliba doorashada midtermka aadaya oo Trump iyo xisbigiisa Republicanka miiska ay ku saaran yihiin. Khasaaro xisbiga u keenaan leeyahay, isla isaga mar kale sharciga uma ogola in la doorto. Caadiyan siyaasiyiintu waxay dhahaan amniga Maraykanka, iyaguna saasay ku doodi jireen, laakiin Trump wuxuu leeyahay waxaan u galnay Israa'iil darteed. Waa kana ila daawo.
We don't need it at all.
We don't need it at all.
We don't need it at all.
Fair enough. So,
Well, I mean, you could make the case, like, why are we even? We're doing it to help Israel and to help Saudi Arabia and to help Qatar and UAE and Kuwait and other countries, Bahrain.
It also helps China.
And we're actually, I told him today, I said, we're helping you, and we're helping you in another way because I don't think China wants Iran to have a nuclear weapon either. I said, they're stone cold crazy. You don't need them having a nuclear weapon either. We talked about it.
What did he say? What did he say?
Well, he's not going to respond too much. He's a pretty cool guy. He's not going to say, "Oh, gee, that's a good point."
I think he might.
What's he going to do? Say, "Oh, what a wonderful point."
Oh, I mean, You think he agreed?
Yeah, I think I think he Did.
That was the impression.
I don't think he wants them to have. No, he would like to see it end.
Waayo, sida waraysigan laga dareemaya, madaxweyne Trump waxa uu leeyahay waxaan u hiilinaynay Israa'iil, waxaan ku caawinaynay dalalka Kuwait, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Wariyaha wuxuu leeyahay xitaa Shiinaha. Ha, waa u sheegay buu dhahay Shiinaha inaan xitaa ayaga aan difaacayna oon ka ilaalinayn Iiraan. Waan u sheegay buu dhahay in maaragtay Iiraan nuclear ay haysta, idinkana idiin fiicnayn. Muxuu ku dhahay? Wuu iga aamusay buu dhahay. Waa nin degan buu dhahay, wuu iga aamusay. Shiinaha kuma raacin Maraykanka shalay iyo waxay lahaayeen iyo xalay iyo Shiinaha iyo Maraykanka isku mowqif. Xogaha arrimaha dibaddaa dhahay isku mowqif aanu ka taaganay Iiraan iyo nuclear yeelan. Laakiin Trump hadda wuxuu qiray hadal ka duwan hadalkii xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Trump way iskhilaafeen. Marco Rubio wuxuu yidhi shalay China waxay nala qaateen Iiraan inay nuclear yeelanin.
Trump markii la weydiin, wuu iga aamusay buu dhahay, ilama qaadan buu dhahay, wuu iska aamusay. Macnaha dagaalkaba waxaa loo galay China, Israa'iil iyo Carab. Aawo dadkii Maraykanka? Marka lacagtan yaa bixinaya? Xaalad waa ku xuntahay. Waxaa leeyahay Trump xisbigii godkii gacanta afkiisu god ku geliyey, wuu ku aasay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Taliyaha dhexe ciidanka dalka Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay inay dagaalka Iiraan iyo Xuutiga wax badan ka barteen. Maraykanka dagaalka markii hore ay galeen waxay isticmaalayeen drones iyo gantaalo qaaliya. Droneska ay isticmaalayeen Maraykanka dhowr milyan ayuu ku fadhiyey, laakiin Xuutiga iyo Iiraan waxay isticmaalayeen drone 25,000 oo dollar joogto, meesha Maraykanka 2 milyan, 3 milyan drone jooga ay dagaal ku kharash garaynayeen. Taas waxay sababtay khasaaro weyn inuu gaaro. Anderson Cooper oo warbixin ku saabsan dagaalka iyo xaaladda Bariga Dhexe intay dagaalada socdeen ka hadlaya wuxuu yidhi: "Sanadyadan dambe waxaan baranay," buu dhahay, "weliba maalmihii ugu dambeeyey, in costiga hubka aan ku dagaalamayno, cadowga aan la dagaalamayno hubka ay ku dagaalamayaan qiimo ahaan kuwa u dhow inaan ku dagaalano." Macnaheedu waxay tahay markii hore hadday bixin jireen dhowr kun, dhowr milyan aan idhaahdee drone ah, hadda waxaan isticmaalnaa, buu dhahay, mid jaban. Taasna waxay noo keentay costiga naga baxay. Marka dagaalkan Iiraan caalamku waxay bartay dhaqaalahaaga intuu doona la ekaado inaad dagaalami karto haddii aad ka fakerto inaad isdifaacdo. Wax raqiis droneska Iiraan waa qiimahooda uu jaban yahay, waana halis badan yihiin. Doomanka Iiraan ay isticmaasho way jaban yihiin, waana halis badan yihiin. Dooman yaryar oo dheeray badda u isticmaashaa, cirka waxay u isticmaashaa drones yaryar, laakiin dagaal badan geysanaya, khatar badan geysanaya. Waa kana Anderson Cooper oo arrintaa ka hadlaya.
I'd like to use the opportunity to myth bust on drones.
Okay.
The days of $35,000 drones that we saw in the last couple of years, particularly in the fight against the Houthis in Yemen, those days are behind us. Today, we face an increased threat from drones that are highly sophisticated. They're jet powered. They have high end sensors. They have electronic warfare. They have signals intelligence. So those days of using high value defenses to shoot down cheap targets are behind us. Quite the contrary, what we have been doing lately.
Waa yahay, kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka dhexe dalka Maraykanka, Admiral Anderson Cooper, oo arrintaasi sharxayay. Waxa uu sheegay in laga soo gudbay waayadii droneska qaaliga la adeegsanayay, hadda waxaa la adeegsanayaa kuwa jaban oo geysanaya khatar badan. Waxa uu yidhi: "Innagana nuuca ayaan la aadnay oo sidaa ayaan kuwa jaban u isticmaalnaa." Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa wararka ka imanaya gudaha Lubnaan. Waxa ay sheegayaan, sida Aljaziira ay warinayso, in Xisbullah xalay ay wacdaro ka dhigtay gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Ciidanka Israa'iil xalay waxaa la sheegay in kaarayaashoodii, ciidankoodii lagu weeraray koonfurta, halkaas oo la sheegay qaar ka mida kaarayaashoodii in lagu waxyeeleeyey oo lagu gubay. Xisbullah sidoo kale waxa ay duqayn ka wadaa waqooyiga Israa'iil, halkaa oo iyana la sheegay in ay ku sababeen maalmihii lasoo dhaafay in kumanaan kun oo qoys halkaasi ay ka qaxaan. Maraykanka ayaa mar kale sheegay in wadahadalada Lubnaan iyo Israa'iil ay natiijo wanaagsan iyo mid wax ka ool ah ay ka soo baxayaan oo rajo laga leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka. Laakiin sida ay hadda wax u socdaan, Maraykanka ayaa lagu waramaya in uu wado waxa loogu yeeray maaweelo, waayo Xisbullah ayaa lagu waramayaa inay tahay midda uu ka go'o go'aanka ugu dambeeya iyo warka heshiiska ugu dambeeya labada dhinac, Israa'iil iyo Xisbullah. Laakiin dowladda Lubnaan ayaa lagu waramayaa inay tahay mid aan wax saameyn iyo awoodba aan ku lahayn wax walba oo ka socda Lubnaan, waayo ma ahan dowladda Lubnaan midda dagaalamayso. Aan idhaahda, Xisbullah ayaa saameyn iska leh, dowladda Lubnaan wax awooda ay ku leedahay malahan. Sidaa darteed Maraykanka wuxuu wada hadallo gelinayaa dowladdii Lubnaan oo aan go'aan lahayn iyo Israa'iil oo dagaal wado. Xisbullah oo dagaalka ku jirtana meesha way ka maqantahay. Hadda tii dheerada ciidankooda ku dhacday, macnaheedu waxay tahay dagaalku uu sii soconaya, Israa'iilna way aarsanaysaa ama.